Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, waxayaakum allahu wabayaakum wajacala ma'waakum aljanna. Allah mahad iska leh allihiina soo gaarsiiyey xalaqadan. Runtii 10 baa dhaaftay oo tagtay, oo runtii ayan kaanat 10-ka maalmood siduu ku tagayba bixulwihi wa murihi, haddii aan ka faa'iidaysanay iyo haddii kale. 10-kii dhexaan galnay, kadibna 10-kii sagootinta oo aan ka raadinaynay Laylatulqadri baa maaragtay fooda inuga soo hayo. Dabcan sida aad topiga ka arkaysaan, waxbaa iga dhex guuxaya oo waxaan rabaa in aan ka duwanaado. Walinsaan daa'iman yatamayaz can gayrihi, yani dadka kale waa inaad kaga duwanaato wax. Gabar haddaad tahay, waa inaad gabdhaha kale kaga duwanaataa xishoodkaaga, ee maxaan ku idhahdaa, wanaagaaga, maxaan ku idhahdaa, yani alla kacabsigaaga, aqoontaada, waxyaabo badan waa inaad kaga duwanaataa. For example, CV markii aad meel geysatid, dadka waxay ku qoraan hoos, waxaa lagu qoraa inta luqado oo taqaanid. Haddaad ku qortid hal luqad keliyaan aqaanaa, the mother tongue, luqadda hooyada ay ku hadlayso, yani xogoo furaska in aad najaxdid oo shaqada lagu doorto waxaa laga horumarinaya mid markii la arko sagaal luqadood oo kale ku hadlo. Waxay u malaynaysaa in always qofka sagaal luqadood la siinayo fursadda. Maxaa iga dhex guuxayo? Saan kuu sheegaba, mar walba waxaan jecelnahay aniga adigaba barnaamijkeena inuu noqdo mid creative, oo maalmihii hore waad arkaysa videowi iyo waxbaan aan isticmaalaynay, laakiin hadda liasbaab anoo jecel inaan idinla wadaago, haddana waxaan idhi bal u kaadi. Maanta waxa adiga kaa guuxaya baa iga guuxaya. Saan kuu sheegaba, culimmada halka timaado topicyo kala duwan bay Ramadaan kuu keenaan. Anigana marmar hadba waxaan kaala hadlaa waxa aan isdhihi karo runtii mujtamaca wuu u baahan yahay, oo markii geel loo heesayo inaan goroyo u haysno maa, bimacnaa ummaddana inay ahaadaan fi waadin, ducaadda iyo dadka wacyigelinaya iyo miidiyahana waadi kale ay ku sugan yihiin. Ma yani hal meel waa in aan u wada soconaa, bimacnaa hadday dhib jirto, dhibka waa in dadkan wax wacdinayo iyo baraha bulshada iyo warbaahinta dhibkaas waa in laga hadlaa. Haddii nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro uu jirana, taana waa in laga sheekeeya, Ilaahay looga mahadiya, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waad iga dheehan kartaa wejigayga amaba maxaan ku yidhahdaa qalbigayga waxa ku jiraan maanta rabaa inaan idin soo bandhigo, oo ah arrinta ayaamahan socoto oo sii xumaanaysa. Dabcan alcaaqilu takfiihi lishaara. Maxaa weeye, Cabdisalaan, yaa turaa waa maxay? Wax Allah subxaanahu watacaala iban uu Qur-aanku ku sheegay weye, wax ummadi haddii ay ku dadaalaan oo maaragtay ay dhinacaas iska kaashadaan, rag iyo dumar, yani ciroole iyo caruurba, maxaan ku yidhahdaa, muslim iyo non muslim, ay horumar ku gaarayaan, bimacnaa nabadda. Waxaan rabaa peace agent, arrinta ayaamahan socotay oo ku soo badanaysay waddanka, oo xataa international community-ga maraan akhrinayay jaraa'idka caalamka ka soo baxa, New York Times iyo wixii la mid ah, waxay ka hadleen arrinta Kenya, weliba special arrinta waxay ka hadleen saxafiyiintii, miidiyihii maaragtay dhibaatada ka soo gaadhay mudaaharaadkii. Siyaabo kala duwan baa loo falanqeeyey, oo waxaa loo falanqeeyey kuwo yiri ayagaa khaladka iska lahaa oo ma aysan joogin dhinacii halka iyo askarta iyo booliiska, kuwo yiri, maxaan ku idhahdaa, ayagaa horboodayo oo halkaas iyo inside-ka raba inay galaan, oo booliska iyo dowladdaba waxayba rabtaa inaysan ayaga naftirkooda uusan dhib soo gaarin. Way hadleen media, dowladda way hadashay, mucaaradka waa uu hadlay, intaba oo kuusoo duuduubaya. Wax iga dhex guuxayo waa saddex fariimood baan ku wadaa oo short ah oo aan kugu dheeranayn maanta. Wacdi iyo maaragtay alfaa'izuuna fi Ramadaan, alkhaasiruuna fi Ramadaan, Ramadaan iyo kuwa laga xarimo waa idinkala soo hadlay, inkastoo xalaqooyinka soo socdo aan ku sheegi doono arrintan sidee Ramadaan ooga faa'iidaysanaa amaba yaa ku guuleystay 10-kii hore iyo wixii lamida.
Laakiin annagoo isla xalaqada aanan cinwaan saa'id aan ooga fogaanin topiga, yaan waxaan leenahay nabadda, nabadda iyo Ramadaan ka waran haddaan qaadano, ma ku qanacsan tahay? Ayib, haddii si kale aan u dhigno, nabadda dalka Kenya, Kenya inay nabad ahaato oo maaragtay dadku ay wada noolaadaan, atacaayush silmi, ay nabad maaragtay ay yani ku dadaalaan. Ayib, nabaddaas Allah subxaanahu wa tacaala ya Cabdisalaam qur-aanka ma lagu sheegay? Ha, wax badan. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh buu Ilaahay ku galadaystay. Ilaahay amniga iyo amaanka uu ka hadlay. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan buu yidhi. So uma jeedid, wuxuu ka hadlay amniga iyo amaanka iyo nicmada uu leeyahay. Ayib, Cabdisalaam, diiniyan haddii ay qabto in amniga iyo ammaanka laga shaqeeyo, soo dastuurka nooma ogolaanin inaan mudaaharaadno? Qaabka ugu wanaagsan, xalaqadii hore oon soo dhaafnay, fiiri wadamada kale, not laguma mudaaharaado gawaari inta lasoo qaato madaxdii ay ku jirto, tear gaska uusan gaaraynin, sunta ilmaha yani indhaha ka ilmaysiiso, ayaga wax dhibaato uusan soo gaaraynin, dakhar dadka ku dhimanaya ay yihiin dad ilmo dhalinyaro ah. Hadda labada qofoo ku dhimatay mudaaharaadyadii labadii isbuuc ugu dambeysay, midna waa arday jaamacada, midna labadaba waa dhalinyaro. Waxa meesha ee hogaanka hayana waa madaxdii dalka oo isku haysa siyaasad. Laba qodob weye. Even Aljazeeraan ka fiirsaday, His Excellency Faarax Macalim oo Aljazeera qaybta Englishka ah oo maaragtay barnaamijka Inside Story laga wareysanayo, waxyaabo badan buu ka hadlay oo uu falanqeeyey. Dabcan qof walba markuu hadlayo xisbigiisa iyo ideolojiyadiisa buu wax ku salaynaya, oo wuxuu leeyahay anigu waxaan aaminsanahay in sidaa la sameeyo, anigu waxaan qabaa in sidaa la sameeyo. Very smart iyo mujaamalo fiican, hadal macaan ishta yaan ku hadalnaa media hortiisa, laakiin waaqica calaa ardi alwaaqic wax dhacayo yani inaba lagama aamusi karo. Ma rabno yani in ku marno muruur alkiraam, aysan culimada ka hadlin, masaajidda aysan ka hadlin, waxgaradka aysan ka hadlin, aqoon-yahanada aysan ka hadlin, hooyada iyo aabbaha iyo mas-uuliyiinta, maamada amboogada joogto Gaarisa iyo midda joogto Mandheera iyo midda joogto Nairobi, Naivasha, Mombasa, wadanka oo dhan waa inay ka hadlaan. Waxaan joogay runtii oo aan wada afurnay walaalaha aan qaraabada nahay, laakiin fikir aan ku kala duwannahay. Sida haddaan magacaabo mucaaradka walaalaha noogu jiro, ayagoon magac sheegin, waa wada fadhinaa, waa sheekeynaynaa, way ogyihiin aniga cidda aan codkayga siiyey. Maantana ma raba inaan ummad horteeda aan ka sheego, maadaama media ahay. Mar walba always waxaan ku dadaalayaa dhexdhexaad, laakiin waad ogtihiin afhayeenka cidda uu u codeeyey, cidda uu la campaign gareeyey. Aniga isagaba mar waxaan xasuustaa inta soo kaxeeyey walaalkay Xuseen Maxamed, Ilaahay kheyra siiye, inta uusan halkaa iyo madaxweynaha tiimkiisa aadin baan waxaan u geeyey safiirka Qatar, Safiir Jaabir Aldusayri. Markaasaan waxaan ku dhahay, ninkan Citizen buu ka soo tagay, waana expert oo wuxuu ku takhasusay arrimaha warbaahinta, waana nin aada u fiican oona laga soo sagootiyey CNN. Safiro, waxaan rabaa, Your Excellency, inaad Xuseen ii siisid jagada ugu fiican, ugu sareysa ee Aljazeera qeybta Englishka Dawxa. Wadahadal kadib bas wuxuu yidhi, Cabsalaano, waa inaad ii keentaa CV-giisa. CV-gii Xuseen baan u geynay, aad buu u jeclaaday, runtii waa uu soo dhoweeyey. Aniga Xuseenna waa isla soconaa, and I think waana daawan doonaa amaba fariintayda waa ay gaari doontaa. Yani waa true history. Yani in aan ka doorto saaxiibkayga qaaliya, ummadoo dhan gacanta aan ka qabton, safaaradda Qatar aan geeyo, waa waajib aniga isaaran, maadaama aan assistant aan u ahaa safiirka. Mana ku faanayo, laakiin waxaan rabaa inaad ku cibro qaadato. Safiirku isaga, Ilaahay khayra siiye, waa uu dadaalay inta tabartiisa. Aniga laakiin positionka aan la rabay wuxuu ahaa, subxaan Allah, Ilaahayna mid ka fiican buu siiyey, Aljazeera madaxda ugu sarreysa qeybta Englishka in isaga madax looga dhigo.
Oo weliba safiirka wuxuu igala hadlay salariga iyo qofka muxuu qaadan karaa iyo, maxaan ku irahdaa, in la karaameeyo oo halkaas uu noo qabto, sida Maxamed Cadowba uga soo shaqayn jiray. Laakiin aniga meesha aan la rabay wuxuu ahaa managementiga, yani directorka Aljazeera English, yani qeybta ugu sareyso, isaga inuu noqdo mudiir maktab Aljazeera oo qeybta Englishka, kadibna shabakadii dhinacan uu imaado, kadibna shabakada Aljazeera oo dhan uu u noqdo director. Hoobkaasaan lahaa. Qaraaba nimo nagama dhexayso, masaalix kale nagama dhexayso. Waxa i waday waxaa weeye daafic bani aadanimo iyo qofka inaan garanayo waxa u gudayo. Markaan aragnay inaysan Carabta hore u soconin amaba Soomaalida inta badan waana la gacan bidixeeya, xataa haddaan aqoon leenahay Carabta nooma qiraan. Waxaan u malaynayaa dadyowga kale, Yurubiyaankan iyo Maraykanka iyo Westernka iyo xogow, Soomaalida waa ay gacan qabtaa. Waa ogtihiin, iyadoo ay nooga soo sokeyso Kacbada iyo xaramka baan waxaan magangelyo siyaasadeed na siiyey wadamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo Westernka. Kacbadana nooga soo sokeysa, by the way. Allahu lmustacaan. Ma raba inaan qalbigiina meel kale u jeedo. Cumuuman marka fikirkayga ciddaan u codeeyey waa dareemaysaan. Waa kasoo tagnay, Ilaahay khayra siiya, xaafadiisuuna geeyey. Waxaan wada qaadanay aniga isaga in aan mustaqbalkeenna 10-ka sano ee soo socdo aan ka shaqayno cidda aan keeni lahayn oo bedeli lahayd His Excellency Uhuru Kenyatta, oo runtii annaga aan u aragnay Soomaali haddaan xataa dowladda hadda way dhahdaa, dad badan oo madaxoo MPs markay hadleen, boqolaal ilmaheena yaa qaarna laga tuuray, bahallada la siiyey, qaarna guryaha lagala baxay. I don't know, ma aqaan weli wax cabsida yani idinkugu wacan. I don't know, yani ma garanayo. Marka ma cabsanayna annaga, wadankan waa wadankeena, amnigana waa ku dadaalaynaa. Sidan jur'ada iyo geesinimadan u hadlaya iga dhaba, laakiin waxbaa iga dhex guuxay. Cumuuman fikirkii aan isla qaadanay, alxamdulilah, campaignkii xataa markii lagu jiray meelahaas iyo, maxaan ku rahda, telefishinadan internationalka iyo kuwa ajaanibta markaan aan analyze garaynayo, waa in maaragtay Soomaalida wasiirana loogu doortaa. Ficlan waxaa dhacay in naloo doortay His Excellency Aadan Barre Ducaale. Alxamdulilah, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha ama dowladda cidda talada hayso. Sidoo kale markii ugu dambeysana Umu Bashiir baa loo magacaabay xil, waad garanaysaan. Annagu kama marnin dhinaca xisbiga talada hayo. Oo aniga walaalkay ano oo media maanta inaan ka sheego, maxaan ku rahdaa, warbaahinta waxaa igu kalifay waxa weeye waxaan arkay wadanka in yani qar laga sii tuuri rabo. Marka annaga waxaan u dooranay madaxweynaha kow raggii waxaan ku jiray haddaan Xuseen halkaas aan ku dhaafo. Alxamdulilah, campaignkiisii director of media uu ahaa, ana aan inside aan maaragtay iyo indirectba aan u media ahaan aan u ololeynayna. Alxamdulilah, madaxweynahan keeno. Walaalaheen mucaaradka waxay yidhaahdeen arrintii maaragtay Wafula Chebukati waxbuu khalday iyo halkanay ahayd. Waa la fadhiistay, maxaa xala? Supreme Court wuxuu yidhi kalimatahu alakhiira, yani ahnan biyo kama dhibcaana oo cid maanta yani dhehayso anigu kuma qanacsani ma jirto. Yani anigu raalli kama ihi, kuma faraxsani, laakiin xukunka waan qaatay, waa ay dheheen. Arrintii iyadoo halkaa noo taalo oo la rabay wadanka marka in horumar la gaarsiiyo, waxyaabaha waxaan idin xasuusinayaa Soomaaliyey, anigu media Muslimkan ku jira, Muslim media iyo kuwa kale oo internationalka, Carab iyo foreign iyo Turkiya, intaasoo luqadad mediahooda baan alxamdulilah aan ku dhex jiraa insideka media. Hadda ka hor annagoo team ah, walaalkay Ilaahay khayra siiye, yani Abu Sufyaan iyo tiimka, maxaan ku irahdaa, Jaamica Mosque way garanayaan. Weliba mar aan waxaa isla soconay, Allah u naxariistay, Johnny ba waa nala joogeen. Waxaan u tagnay madaxweynaha hadda dalka hayo. Waxaan yidhi, haddii aad rabtid Soomaalida inay codkaaga ay ku siiyaan ama Muslim community, waxyaabaha yacni qalbiga ay ku hayaan oo lagu dhibaateeyey oo maaragtay horumarba aysan ka samayn karin, oo ilmahoodii maaragtay guryaha lagala soo baxayo, oo maxaan ku idhahdaa, kaarka lagu xoqonayo, oo xataa gabdhaha lagu kufsanayo mararka qaarkiis, warbaahinna aan laga sheegaynin, killing without courtka, waad ogeydeen wixii ka dhici jiray wadanka. Hebel inta keliya koofiya guduud, walaalkay Islii isku soo sharaxay, maaragtay, mar uu ka hadlay aniga isaga aan barnaamij ka wada qeyb qaadanay RTN ka, waad ogtihiin, wuxuu yidhi 90 keliyaan ogahay aniga, intaa ogahay waa intaas, inta guryahooda lagala baxay. Madaxweyne baan u tagnay, madaxweynaha hadda dalka haday talada haya, His Excellency mudane Dr Ruto. Waxaana ku niri, dadkii hadlay baan ka mid ahaa. By the way, madaxweynaha waxa i baray aniga ma aha Aadan Barre iyo madaxda Soomaaliyeed, Wetangula baa i baray waagii safaaradihii investigationka la yidhaa hala sameeyo, shantii safaaradood oo lacagteeda yani la qararamsado, corruptionka ku tagtay. Safaaradii marka waxaan joogay Kenya ee ku taalay dalka Masar. Rugcadaa alxamdulilah mukhadran baan ahay. Wiilkaygan yaroo halka iska soo fadhiistaa ha u arkin, alxamdulilah hana iga xasdina. Marka waagaas mar allaale markuu ku biirayey His Excellence, yani maxaan ku irahda, ministry foreigner uu ahaa Wetangula, iyo kadib wixii ka dambeeyey ay iswateenba israaceen, halkaasaan ka bartay uu ugu xiray. Weliba Eldoret baan ugu tagnay His Excellency, ila alaanka waa xasuustaa. Marka Watangulana waxyaabuhu naga caawiya waxay ahayd hadda ka horna in safiir safiirada ka mida oo Kenya ay usoo, maxaan ku irahdaa, usoo dirtay Masar. By the way, xataa muslimiinta waxaa la rabaa xilalkooda inay ilaashadaan. Wadamada muslimka waxaa la rabaa in dadka muslimiinta, yani gaar ahaan kuwa weliba North Eastern ka soo jeeda oo aqoonta leh oo experiencega u leh oo Ministry of Foreign ka shaqeynaya intaas, yani in loo magacaabo. Waan ogsoonnahay madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu u magacaabay Amina wasiiradii arrimaha dibadda. Yani ilaa xaddi ma xilal waana laga siinayay. Wadankana waan ku jirnaa, insidekan ku jirnaa, ciidankan ku jirnaa, sirdoonkan ku jirnaa, Soomaali ahaan mediahan ku jirnaa, dhaqaale dhinac walba, meel walba waa ku jirnaa. Soomaalida waxaad arkaysaa weliba waayihii dambe inay aada ugu soo badayaan, xataa traffic aad ku arkaysaa, xataa airportada ku arkaysaa, dekadaha, meel walba way ku jiraan. Marka Wetangula ninkii uu soo magacaabay waa usoo dacwoonay. Markii hore waxaan warqad usoo dirnay Friday Bullet, Abu Sufyaan. Abu Sufyaan baa kusoo qoray Friday Bulletkii. Kadibna walaalada ka mid ah oo la oran jiray, nin la oran jiray Ibrahim Khamiis oo reer Wajeera, waa salaamaya reer Wajeer, baa runtii garabna siiyey. Marka safiirkii waan dacweynay. Wetangula waxyaabihii aan isku baranay bay ka mid tahay. Marka anigaa imaaday, arrintii daba socday ilaa iyo baarlamanka Kenya, qadiyadii aan gaarsiinay. Ka raadi, investigation samee oo Google ku samee. Wetangula runtii waa uu noo hagarbaxay. Ma uu soo bedelin, maxaan ku yidhahdaa, safiirkii, laakiin waa uu canaantay. Waxyaabihiina lagu dhibi jiray waxaa ka mid a markii aan u tagno, yani basaboorka aan rabno inaan cusboonaysiino, bil, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad buu kaa tegaya. Scholarshipkii, lacagihii bankiga a ka qaadanaysana, basaboor baa lagaaga baahan yahay, baynamaa kuwa kale, dadka kale, 2 isbuuc ay ka maqnaan jireen. Marka waxaan topic waxaan soo qaatay melef dhan aan watay oo halka aan imaaday Ibrahim Lathomi iyo aan la kulmay muslimiinta, Muslim communitygaan la kulmay, waxaan la kulmay kuwa xuquuqul insaanka, waxaan la kulmay kuwa xataa kaniisadaha, oo aan ka dhaadhicinay annaga arday haddaan nahay oo aan joogno Masar ama meel kale, we are same, we are Kenyan baan nahay. Yani ma raba inaan idinku dheereeyo qisooyinkii qurbaha markaan joogay iyo aan kala kulannay xukuumaadkii tegey, hadday ahaato, maxaan ku radaa, Kibaki ama madaxweynayaashii hore. Marka waa uu noo hagarbaxay, waana yani qisadii waa u sharaxnay, waxaana ka dhaadhicinay discrimination in aanan aqbalaynin arday haddaan nahay, oo aanan la oran karin adigu muslim baa tahay, haddaad wadanka kusoo laabatid xagjirnimo iyo waxaas iyo baad maaragtay sii ziyaadinaysaa. By the way, haddana waxaan baranaya aniga facultyga wuxuu ahaa art ama mediaha, ma ahayn wax religious ku saabsan. Maca dalika macad alqiraa'adna waa ka baxay, maadii diin Ilahi waa i baray. Waxaan yani kaaga wadaa sida aan isku baranay madaxweynaha iyo sida aan isku nahay. Laba ninoo MP ah inta raadiyey bara ma dhihin, qadiyad baan isku baranay oo baarlamaankana aan gaarsiinay ka arday muslimiina, yani Kenyan student oo joogtay Cairo. Walaalkii, maxaan ku irahdaa, Ibrahim Khamiis, oo hadda waxaan u malaynayaa in loo bedelay xagga iyo Sacuudiga, reer Wajeer, waa salaamaya, baa garabna na siiyey.
Maxaan qisadan idinkugu keenay iyo in aan Xuseen Maxamed afhayeenka inta gacanta ka qabto aan safiirka Qatar u geeyey? Bimacnaa waxaan ku jirnaa inside-ka dowladda baan idinkaga waramaya. Bimacnaa dowladda ka muslimiina nama necbana. Cidda maanta yani ku campaign garaynayso yaanan doorasho la gelin, fatwo soo saarayso oo leh doorashooyinka music baa la shidaa kow, doorashooyinka lacaga waxaa la qaybiyaa laaluusha, hada fatwadiisa waa in uu dib oga laabtaa. Ya akhi, aniga waxaan ahay the only walaalka ama wadaadka amaba saxafiga diiniyan iyo maadiyan qofka inuu dhismo aaminsan. Mushaaraka, almushaaraka asiyaasiya, yani almushaaraka asiyaasi, bimacnaa waxaan ka wadaa siyaasadda in qeyb laga qaato, la isdhexgalo bulshada, la wada noolaado, nabad lagu noolaado baan aaminsanahay. Marka walaalkay, alxamdu lilah, aan Qadar la rabay Aljaziira, maanta meel iiga fiican buu ii joogaa inside-ka. Madaxweynaha isagaa gadaashiisa fadhiyo, isagaa maaragtay yani gacan yaro u ah, waa afhayeenkii baan idinkaga sheekeynaya. This is true history oo aan la rabay wanaag Aljaziiriya halkaa, laakiin Ilaahay muxuu la doonay meesha iyo meel ka fiican wadankiisa inuu wax u qabto. Marka maanta cid annaga wax nagu dhibaataynayso, macnaha waxaan ku jira MP ba baarlamanka, marna ma aqbalayno. Oo dadka inay kiciyaan labada dhinacba, xisbiyaba, labada xisbiba, anigoo sheegay ciddaan u campaign gareeyey, haddana maca dalika ka madaxweyne waa madaxweynehayga hadda joogaan doortay, laakiin MP waxaan doortay walaalka Yuusuf, garabna waa siiyey, bal biyaha yaan dadka siin jiray. Oo xataa Islii markii aan campaign gareynayn waxaan soo kaxan jirnay, maxaan ku irahdaa, yani hooyooyinka curyaanka, hooyadii curyaanka oo MP-ga uu campaign garaystay His Excellence Yusuf. Waa yani wanaag baan ka rajaynaynaa, iyo walaalkay Dabar iyo madaxda, maxaan ku idhaahdaa, Islii oo dhan Ilaahay inay nooga cabsadaan baan rabnaa. Aan ku kala duwanaano fikirka. Anigu uma campaign garaynaya madaxtooyada iyo Villa Kenya iyo, maxaan ku idhahdaa, cidda hadda talada hayso. Saxiix, wixii xisbi aan ka tirsanayo wa ficlan waan ka tirsanaya, alxamdu lilah, xisbiga hadda talada hayo, bal ragga ugu sarsareeya ayaan ku jira. Maanta maxaa igu kalifay inaan waxaasoo dhan idiin sheego? Waxaa igu kalifay waxa weeye, waxaan annaga maalin walba inta la yidhaahdo mudaaharaad baan qabanaynaa oo, maxaan ku idhahdaa, yani fikirkeenaan ku muujinaynaa, manaan soo gaarin. Ilma adeerayaalo, walaalahayga, in allaale inta ay dadaali karaan waa ay dadaaleen. Weliba markii aan fiirino yani hogaamiyaha ruuxiga ee, maxaan ku ihahdaa, mucaaradka, waxaa la dhihi karaa aabbihii dimuqraadiyadda wey. Waddankan wax badan oo wanaaga buu u horseed, wax badan oo wanaagana waa laga filanaya. Waxa la joogo oo haddana la campaign garanaya waa ina adeerkay oo aad garanaysaan, ninkii oran jiray "Odaygan iigu duceeya, faataxada iigu mara intuu isla yimaaday." I don't want. Waa isla afurnaa galabkii, waa hadda markaan studio ka baxo waa isla joognaa. Yani ikhtilaafu ra'yi laa yufsidu fi lwuddi qadiya. Ma fahamta? Maxaan isku hadda isku fahmi la'nahay? Waxaan isku fahmi la'nahay waxa weeye nabadda aan ka wada shaqayno iyo annaga sidanaan u aragnaa mowqifka ay qaateen, xataa meel dhexaad ha ka noqdaan madaxda. Yani aniga maanta ma rabo in ay Ramadaan uu dhaafo anoonan topic-gan kaala hadlin, leanna dadku berri waxay filayaan maxaa dhici doono. Arrintan maxaa igu kalifay marka, yani oo qiiradan iyo ilmadan iga keenay oon xaloo dhan aan seexan waaye? Waxa wey ereygii ka soo baxay hogaamiyaha mucaaradka oo ahaa isku day dil. Yani arrimaha mararka qaarkiis annaga siyaasad baan ku jirnaa, waa lasoo abaabulaa si dadka loo kici. Marka arrintaa xataa hadday dhacdo, laa qadar Allah, waddanka wuxuu gelayaa qalalaaso, yani wuxuu gelayaa meel ay uusan, wuxuu tegayaa meel uusan ka soo laaban karin. Waxaan ka wadaa, anigu ma arkin hogaamiyayaasha muslimiinta ee mucaaradka oo nabadda ka hadlaya, ummaddana la hadlaya, ummadda dhegtay taaganta. Diiniyan walaa akhlaaqiyan walaa insaaniyan meel ay ku qoran tahay ma jirto in dukaamada la xiro, adigana ganacsi mucaaradka kambanigaaga oo 100-ka qof uu shaqaynaya. Yacni iskuulaadka xaafadaha masaakiinta in la xiro, ya ay dadkan siyaasadda isku hayaan ilmahooda iskuulaad qaali ay dhigtaan uu aado, bal maanta ay tamaninayaan in uu mudaaharaadka noqdo maalin walbo. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan idinkala hadlayaa, yani idinla hadlayaa min daafic diini aan idinkala hadlayaa, min wujdaani waxa.
Iga hadashiiye maanta waxa weeye waa wax inside-ka aan ku jirno, yani qadiyadan la isku haysto oo laba dhinac ah, oo ah mid politician siyaasadeed iyo mid economic. Wadanka saxiix madaxweynaha marka uu qabtay, yani waxba khasnada waxba waa la xaalufiyey wadanka. Waad ogtihiin meesha la gaarsiiyey. Runaan isku sheegno, diiniyan baa idinkala hadlaya. Waxaad dhehaysaan wadaadkii siyaasad buu ka hadlaya. Akhi, siyaasad kama hadl. Ilaahu yaa mar dambe meeshan aanan imaanin STN. Qadiyadan waxaan ka hadlayaa xaqiiqda jirta ah oo aan idinka waaninaya inaydan ku milmin siyaasadda shacabka. Maad maqashay? Aniga ma maqlin mudaaharaad baa ka jira Garis. North Eastern meelay ka mudaaharaadeen ma laha. Kenya saddex meel baan ka arkay markaan sii investigation, journalist investigation aan ahay, markaa aan sii dabagalay, waa Kibera iyo Mathare iyo Kisumu. Labadan meel ee Kibera iyo Mathare peace bay u baahan yihiin, dadkuna waa ay gaajisay. And I wish xisbigana maadaamaan ku jiro, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka meelaha dadka masaakiintan lasoo kicinayo horta oo wax inta la siiyo in sidii maxaan ku irahdaa madaxda reer galbeedka in horumar la gaarsiiyo, guryahooda xataa sare iyo adduunye iyo inta laga dhiso, investment lagu sameeyo ya oo dadka loo shisheeye loo keeno oo maalgashi ah, yani la bedeli doono. Horumarkaasay jecel yihiin Soomaalida. Cid maanta 40 kaniisad baa isku imaaday, wuu ka hadlaya madaxweyne ku-xigeenka deputy-ga, waxay ka hadleen nabadda, waxay ka hadleen siyaasadda. Masaajid isku tagtay, a'imat lmasaajid oo meel soo fariisatay, xataa kuwii North Eastern ii keena Soomaaliyey, bilaahi calaykum, laanna waddanka waa u wada dhalane. Anigu ina adeerkay haddii uu yahay Junayd oo laba aabba ina kala dhashay, aniguna waxaan raacay xisbiga hadda talada hayo, isagana odayga Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay wanaag uu ku dhameeyo. Xilli wuxuu taagan yahay yani uu wadanka oga tago yani taariikh, maxaan ku idhahdaa, dahabi ah. Ma taagna xilli uu ku dhinto, maxaan ku idhahdaa, qalalaaso. Madaxduna way hadashay, waxay tidhahdeen ma rabno, maxaan ku idhahdaa, arrinta inaan maqalno. Xataa qof ku hawaysanaya ma jiro. Qolyo kale ka waran hadday ka faa'iidaystaan oo odayga ay dhibaateeyaan? Soo wadanka carqalada ma galay? Soo ma fiicneen sidayda oo kale inay dadka peace agent ooga hadlaan? Anigoo weliba caddeeyey maanta ani mowqifkayga iyo xisbiga aan u xagliyay. 10-ka sanoo soo socdo, insha Allah, ma la arki doono qof, yani wiil Soomaaliya ama wiil Kenyana oo guriga lagala baxay. Ma arki doontaan biidni Illaahi tacaala ya in hooyo kanjo, yani nyaanyo gadanayso uu miiska ka tuuro. Mana arki doontaan stationada oo laidinku bahdilaya discrimination, muwaadin daraja taniya. Inta aan aniga Xuseen aan ku jirno inside-ka oon dhinac anigoo u qaabilsanayo weliba xisbiga, ma arki doontaan biidni Illah. Ma arki doontaan in dowladda ay ku dhibaatayso ya dowladda Soomaaliya arrimaha siyaasadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Annagu waxaan nahay ummad, one family, one nation, one country, one God. Ninkii aadaya kaniisadda, kaniisadiisa ha aado. Madaxweynaha cibaadadiisa iyo kaniisadiisa u daaya. Ee His Excellency Aadan Barre Ducaale masaajidkiisa iyo, by the way, sadaqaadka iyo madaaris dhisidda iyo masaajid dhisidda Aadan Barre waa lagu soo gaaray, weligiisuna ahaa, weligiisana lagu ammaani jiray. Is'aluu Sheekh Umal, is'aluu Sheekh Shibil. Waa nin sadaqada jecel oo khayrka jecel oo wanaagga jecel. Anigu cid uma campaign garaynay. Faarax Macalim kadalika sidoo kale, walaalkan Junayd kadalika sidoo kale, dad muslimiinaynuna. Marka mowqifka aan rabo waxaa waye muslimiinta oo dhan inay inta isku tagaan hal mowqif soo saaraan oo ah peace agent. That is it, we need peace. Miiska wadahadalka la yimaado, warnimayo maxaa tabanaysa? Mas'alada ah yani saabaha hala furo oo lagu wardinayo maalin walba, halkaa horta aan dhigno. Cid isku haysa mala. Supreme Courtka xagliyey arrintana go'aamiyey. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wabaarak. Peace baa loo baahan yahay. Maxaa lagala hadlaya? Dowladda waxay dhahdaa annaga waxaan ka hadli doona waxa weye wixii maslaxad u ah dalka, wixii u ah yacni wanaag iyo yacni horumar ummadda. Marnaba haliiga gaarsiiyo mucaaradka, hogaamiyayaasha mucaaradka, gaar ahaan kuwa Islii, marna ma aqbali doona inaan dukaamadeenna in xirno. Kam min almalaayiina khasaarnay, kam min almalaayiin ilmaheenna way wada argagaxayaan. Alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Diin aqbalaysa male, laa Qur'aanka walaa axaadiista, in ummad la argagixiyo, nooc min argagixin weeye. Ummadii waa inay hadashaa, madaxda waa inay hadashaa.
Waa inaad ku cibro qaadataan inta i daawanayso. Wiilkaygan dhalinyarada ah wuxuu gartay, miyaad garan weyseen? Reer Northeastern, reer Northeastern mucaaradkaan la hadlayaa, madaxdooda: alaysa minkum rajulun rashiid? Ya labadii qofoo mudaaharaadka ku dhimatay hadda yaa la weydiinaya yowma alqiyaama diiniyan? Aniga xataa haddaa fatwo i weydiisaan, almusabib, dadkii sababay mudaaharaadkaasa la weydiinaa qiyaamaha. Dadkii ku dhintay iska dhaafay, xataa hadduu uu ku turanturoodo, maxaan ku yidhahdaa, yani hooyo ay ku turanturooto jidka la rabay MCA, MCA gana inuu hagaajiyo. Yani waxa weeye waa in mas-uuliyaddaas isagoo uu qaadaa had iyo dan. Waa soo koobaya. Allah aan ka baqno, mas-uuliyad baa naga saaran wadanka Kenya yetu, hakuna matata. Wixii Allaha raxmaanka raaligelinayana waxa ugu horeeya waxaa weye wada noolaashaha iyo nabadda weeye. Waxaan ka hadlay aniga dhinac walba, yani iga fiiri. In the end waxaan rabnaa in aan gacmaha isqabsano, aana ugu duceyno taraawiixda iyo tahajudka, weliba taraawiixda: allahuma axfad Kenya wa ardu Kenya wa shacba Kenya iyo hogaamin, yani hogaamiyayaashooda. Mar walbaan u duceyn jirnay. Aan gacanta isqabsano, iscafino wadankana. Qof walbana waxaan kusoo gabagabeynaya article inuu soo post garayo nabadda ku saabsan, iyo Facebook inuu ka hadlo, Twitterka inuu ka hadlo, social media naloo arko Soomaali oo dhan inay nabadda jeceshahay, nabadda jecel yihiin. Xataa stateka waa inaad saarataan calanka Kenya. Nasal Allah subxaanahu watacaala inuu xifdiyo dalkeena Kenya, madaxdeena noo xifdiyo, shacabkeena noo xifdiyo, amni amaanna uu naga goladayso. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.